Barqa wanaagsan xilli kastoo Newtown nin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo arrimaha suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faaloodo. Marka hore, haddii ay tahay markii horeysa soo booqatay page-kii, follow garay muuqaalka, like garay, share garay si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan oo usii gaaro muuqaalka. Waan niga mahad celinaa sida waacana muuqaalada u share garaysiin, like-ga, comment-iga, share-ka waa ku mahadsantihiin mar walbana. Waana arkaa waxaad tihiin dad saaxiibo halkaana ku wada saaxiibnay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Aan gudagalay wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo arrimaha suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska. Ugu dambeyn, Conor Gallagher ayaa aqbalay ku biiritaanka kooxda Atletico Madrid. Kooxda Chelsea ayaana xidigan ku iibsatay adduun lacageed dhan 40 milyan oo ganiga sterliinka. Gallagher ayaana saxiixi doona 6 sano oo qandaraasa uu kula joogaya kooxda Atletico Madrid. Ugu dambeyn, ciyaaryahankan waa aqbalay wax kastoo laisku haysto. Xalay waxaan ogeyn in ciyaaryahanka uu dhahayay fursad isiiya Atletico Madrid si aan ugu fikirin mustaqbalkeyga. Atleticana uu ku adkeysay. Ugu dambeynna Gallagher ayaana ku biiray kooxda Atletico Madrid. 40 milyan ayay ku iibsatay kooxda Chelsea. Xidigan ayaana saxiixi doono 6 sano oo kula sii joogi doono kooxda Atletico Madrid. Warar kale ee suuqa kala iibsiga haddii aan sii fiirina ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska, Manchester United ayaa mar kale dalab ka gudbin doonta ayaa leeyahay ciyaaryahan De Ligt, maadaama ay doonayaan in difaacooda dambe ay iska adkeeyaan. 65 milyankii ay soo gateen Leny Yoro ayaa dhawaan ka dhaawacmay, 3 biloodna ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Macalimo Erik ten Hag ayaana u arko in De Ligt uu markaana ku haboon yahay kooxda Manchester United. Dalab ayayna diyaarinayaan inay ka gudbiyaan, maadaama ciyaar Mazraoui ay soo qaateen koloran heshiiska shakhsiga la gaarin. Mazraoui wuxuu sugi doonaa in uu markaana kooxda ka tago Wan-Bissaka oo ku biiro midkood Inter Milan iyo West Ham oo xidigan lala xiriirinayo. Kadibna Mazraoui kooxda Manchester United ayuu imaan doonaa. Kol hore ayuu 6 sano u saxiixay plus hal sano oo markaana oo dooq dheeri ah oo sii yeesan doono ciyaar Mazraoui. Balse kooxda Manchester United waxay maalmaha soo socda dalab ka diyaarinaysaa inay gudbiso ciyaaryahan Matthijs de Ligt oo difaaca dhex ugu ciyaara kooxda Bayern Munich. Xidigan oo aan boos joogta ah ka haysanin kooxda uu hogaamiyey Vincent Kompany, seasonkii ugu dambeeyey uu hogaaminayay Tuchel, markaana kulamo badan kursiga keedka fadhiyay ayaa markaana lala xiriirinaya kooxda Manchester Unitedna. Waxay doonaysaa in ciyaaryahankan ay soo iibsato si ay markaana difaaceeda dhex ugu xoojiso xilli ciyaareedka dambe. Carlo Ancelotti ayaa xaqiijiyay in Kylian Mbappe uu kulankiisii ugu horeeyay uu noqon doono 14-ka Agosto markay ciyaari doonto kooxda Real Madrid Super Cup-ka ama UEFA Super Cup-ka ay wajihi doonaan kooxda Atalanta oo kusoo guuleysatay koobka Yurub Liiga. Ancelotti mar waxaa laga weydiiyey arrinta Kylian Mbappe, wuxuu dhahay Mbappe kulankiisii ugu horeeyay wuxuu safanayaa 14-ka Agosto, kulankaa wajaheyno UEFA Super Cup-ka, kulankaa ciyaareyno aan wajaheyno kooxda Atalanta oo kusoo guuleysatay ayuu dhahay Yurub Liiga. Waana diyaar, waana la heli karaa kulankaasi. Wuxuu noqon doonaa kulankiisii ugu horeeyey oo u ciyaaro kooxda Real Madrid. Balse qorshaha wuxuu yahay, ayuu dhahay, in 7-da Agosto ay kusoo laabtaan asi ilaa ay tiro dhowr ciyaartooy ah sida Bellingham iyo Eduardo Camavinga iyo Tchouameni iyo Ferland Mendy iyo Federico Valverde iyo wuxuu dhahay ilaa toddobadaas ciyaartooy waa 7-da Agosto inay kusoo laabtaan sidii saxda tababarka. Balse waxaan heli doonaa kulanka ugu horeeya UEFA Super Cup-ka, kulankan la ciyaareen Atalanta, ayuu leeyahay macalin Carlo Ancelotti 14-ka Agosto. Arsenal waxay markaana diiradda saareysaa lambar 9, maadaama lagu dhiirigeliyey in lambarka sagaalaad ay soo iibsadaan. Macalin Mikel Arteta iyo kooxdiisa madaxa fulinta suuqa Arsenal Edu Gaspar ayaana doonayo in Alexander Isak ay markaana lacaga iskugu geeyaan ay soo iibsadaan. Waxayna doonayaan, ayaan leeyahay, markii uu baxo Nketiah iyo Reiss Nelson, Arsenal lacagahay labadaas ciyaartoy ka hesho ayaa waxay ku dooneysaa in ay kusoo iibsato Alexander Isak. Wallow kooxda Newcastle ciyaaryahankani wax dalaba oo ku aadan kooxda Arsenal uusan ugu imaanin. Alexander Isak ayaa markaana kol hore xaqiijiyey inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arteta ayaa u arkay in ciyaaryahankan uu kusoo bixi karo kubadiisa. Alexander Isak ayaana xasuusanaya in xilli ciyaareedkii lasoo dhaafo uu dhaliyay ku dhawaad 20 gool oo markaana horyaalka Premier League. Arsenal waa koox horyaalka u tartamayso. Waxaa la rabaa inay keensato ciyaaryahan lambar 9 oo goolal badan dhaliyo oo markaana goolal fadhin karo sida Haaland oo kale. Waxaa la rabaa markaad tartamaysid ciyaaryahan kulan kaste gool kuu dhalin karo, season kaste 20 gool ka badan kuu dhalin karo. Marka Arteta iyo kooxdiisa Alexander Isak waxay u arkaan ciyaaryahan ka haqabtiri kara ayaa leeyahay baahida ka haysato lambarka sagaalaad.
Labadii sane ee lasoo dhaafay Arsenal waxyaabaha horyaalka lagu qaadaya waxaa kamid ah lambar 9, walow macalin Mikel Arteta uu sheegay in lambar 9 Kai Havertz uu ciyaari doono, balse wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Alexander Isak ee Arsenal diyaarinayso in dalabkoodii ugu horreeyay ay u gudbiyaan kooxda Newcastle. Waana arki doonaa Isak haddii uu doorto ku-biiritaanka Arsenal iyo haddii Newcastle ay soo aqbasho dalabkoodii ugu horeeyey. Carlo Ancelottina wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan Jude Bellingham. Wuxuu dhahay: "Aad ayaan ugu carooday Jude Bellingham. Waan wacay, lambarka wuu iga qaban waayey. Waxaa rabay inaan wax weydiiyo, sidaa daraaddeed Vini ayaan u sheegay inuu waco, muusan ka qabanin, balse ilbiriqsiyo kadib Vinicius ayuu ku soo celiyey. Vinina mobeelka ani ayuu u dhiibay, aniga ayaana la hadlay. Waa mida aada u carooday, sababtoo aniga ayaa wacay, wuu iga qaban waayey. Vini ayaa wacay, ilbiriqsiyo kadibna wuu ku soo celiyey oo kadibna anigu igu dhiibay oo waa la hadlay. Waxay wax markaana iska caadiya, balse Jude waan ugu digay arrimahaas oo kale inuu mar kale sameynin. Sidoo kale waxaana si aad ugu digaa dhalinyarada dhiisha banooniga, waana tala siinaa in markaana dhalinyarada ay iska ilaaliyaan in macalinkooda ay lambarkay ku dhageystaan mise dadka waaweyn, sababtoo ah markasta qofka kaaweyn xishmad oo ay ku mudan yahay. Diinteena waxaa markaana waxyaabaha oo ku amraysa waxaa kamid ah qofka kaaweyn inaa xishmaysid, qofka kaa yarna inaa xishmaysid. Marka waxaa fiican markaste inaa xushmadda muujisid oo markaana qofka kaaweyn oo markasta qofka markuu kusoo waco aad tixgelisid oo lambarka ka qabatid. Xitaa haddii aa arkeynin, xitaa markii aa imaadid lambarka ka qabo, ku celi, lambarka ma ujeedin, waa isoo wacday, waa kaa raaligelinaa qofka si niyadda uu dhismayso. Marka arrintan waxaa ku keenay Carlo Ancelotti. Ancelotti wuxuu dhahay: "Saida ugu xanaaqa shalay, waa wacay Jude, uu iga qaban waayay lambarka, balse ilbiriqsi kadib Vini ayaa wacay, uu ka qabtay, wuuna kusoo celiyey, anina ma igu soo celin, balse waa ugu digay," uu dhahay, Jude Bellingham arrimahaas oo kale inuu markaana iska ilaaliyo. Waxaan wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha ay maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo. Waa ku mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka deela joogta.